Waaya, horta TikTok waana laga xiri rabaa. TikTok hee, waana laga xiri rabaa. 3 maalin noo hartay. TikTokow, dadkana daawadow, reer America daanahay, 3 maalin noo hartay, TikTok waa la xiri rabaa. Laakiin sheekada TikTok aa la xiri rabaada sheeko ka daran oo ka yaab badanaa soo baxday. Qusulkan bal ila dhegeysta. Dadkii Maraykanka, horta dalka Maraykanka waa dadka keliya ee ka taajiray TikTok. Hadda meel kusii qoro kaas. Xitaa Shiinaha la sheego inuu TikTok leeyahay, dadkiisa looma ogola inay TikTok isticmaalaan. Saas mu ogta? Horta Shiine TikTok waa ka mamnuuc, Hindiya TikTok waa ka mamnuuc. Maraykanka dad waxaa jiro afar afar guri, shan shan guri, lix lix guri ka gatay, maadaama nidaamka lacag furashada iyo lacag xirashada iyo qaabka lacag kugu soo dhici. Xitaa viewska Maraykanka lacagaa laga sameeya. Ma aqaan Yurub inay saas tahay, ma ogi. Africa lacag horta saas ma ah. Meeshaan halka muuqaal qofku uu soo dhigo, dadkeena Maraykanka joogo, haddii ay ku daawato 50,000 oo qof, 600 oo dollara meesha kugu jirto. 100,000 hadday kuu daawato, adiga 1,200 meelahaasaa meel kugu saas waa mogtahay dalkaan. Marka dad waxaa jiro milyaneer ka noqday ee account iyo waxaas. Adiga waa ogtihiin. Taas waxaa kaaga dara marka sheekada dulucdeeda u gelaya. Waxaas dadkii TikTok ka cararay Maraykanka oo in markii waa la xiraa la yiri xanaaqay, dadka Maraykanka ah waxay u ordeen ee ay soo download garaysteen appkan. Waxaa lahaa Xiaohongshu aa lahaa, afka qalaadna waxay ku dhahaan Red Note. Waa app kale oo Shiinees uu leeyahay. Qosolkan ila dhegeysta. App kale Shiinees uu leeyahay ee dadka la soo degay dadka Maraykanka TikTok aa laga cararay. Waxaa waay weligaa ma maqashay kudka guur qanjo u guur? Ma maqashay? Maraykanka TikTok wuxuu yidhi TikTok waa xirayaa maadaama Shiine uu leeyahay, jaajuusnimee wadaan Maraykanka dhahaya. Dadka Maraykanka magacyadooda iyo wixii la xadaya, social security wixii. Laakiin hadda sheekada waxay noqotay kudka guur qanjo u guur. TikTokaa laga orday, waxaa la aaday Xiaohongshu aa la aaday. Xiaohongshu waa app kale ee Shiina laga leeyahay. Isla maantadan muuqaalkayga daawanaysid oo maalinimo Arbaco ah, waxaa la sheegayaa ugu yaraan 10 milyan oo Maraykan ah inay aad. Anigu weli account kama samaysan, laakiin Shiineeska waxay leeyihiin appkan waa Instagram iyo TikTok ee dhexdooda ku jiraa. Macnaa Instagram ahaan oo isticmaali kartaa, qoraal iyo wax waa soo gelin kartaa appkan, muuqaalana waa soo gelin kartaa, kastoona waa lagu laabaya. Sheekada marka meeshaasay maraysaa. TikTok waa la xirooyaa. Soomaalida Maraykanka noo soo duceeya. 19-ka Janaayo wixii ka dambeeyo waxaa inoo balanaa Facebook iyo Instagram, adi meesha noqotaba. Laakiin siyaasiyiinta Maraykanka masiiba haysato. Dadka TikTok aa laga xiro, Shiineesa dadka jaajuusaayo. Waxaa ka dhacday isla app kale oo Shiineesa hala aado. Qosolkaan arrin aad la qabsado.